رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة العيدين، قال: ثم يقرأ جهرا في الأولى بعد الفاتحة سبح، وبالغاشية في الثانية، فإذا سلم خطب خطبتين كخطبتي الجمعة، يستفتح الأولى بتسع تكبيرات، والثانية بسبع، يحثهم في الفطر على الصدقة، ويبين لهم ما يخرجون، ويرغبهم في الأضحى في الأضحية، ويبين لهم حكمها. والتكبيرات الزائدة والذكر بينهما، والخطبتان سنة، ويكره التنفل قبل الصلاة وبعدها في موضعها، ويسن لمن فاتته أو بعضها قضاؤها على صفتها. قال المصنف، musanifku wuxuu odhanayaa salaada ciidda markii la xirtoo la galo iyo takbiiraadkeedii uu dhammeeyo ayuu wuxuu yidhi: thumma markaa ka bacdi yaqra'u wuu akhriyayaa jahran isagoo la jahraya qiraa'ada fi luulaa, ay fi alrakcati aluulaa, ragcadda hore oo labada ragcadood oo ciidda wuxuu ku akhrinayaa bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi, markuu faatixada akhriyo kadib, bisabbix, yani wuxuu u jeedaa suurat sabbix isma rabbika alaclaa ayuu ku akhrinayaa. Wa bilghaashiya, suuradda alghaashiya oo ah hal ataaka xadiidu alghaashiya, iyadana wuxuu ku akhrinayaa jahran fi athaaniya, ay fi alrakcati athaaniya, ragcadda labaad ee ciidda. Fa idaa sallama, markuu ka salaamo naqsado salaada, uu salaada uu ka baxo, khataba wuu khudbo akhrin, khudbatayni, laba khudbadood buu akhrin oo ka khudbatay aljumuca, jumcada labadeedii khudbo oo kalayta ah ayuu akhrin. Khudbada hore uu akhrin, wuu fadhiisan, haddana waa istaagay, khudbada labaad uu akhrin. Yastaftixu wuxuu ku furfuranayaa oo ku bilaabanayaa aluulaa, khudbada hore, labada khudba midda hore wuxuu ku bilaabanayaa bitisci takbiiraat, sagaal takbiirood, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu ku bilaabanaa ilaa uu sagaal isku tixo. Wathaaniya, ay wa fi alkhudbati athaaniya, khudbadda labaadna bisabcin, toddoba takbiirow iyadana ku bilaabanaya. Labada khudbaba Yaxuhuhum, wuxuu dadka aada ugu burinayaa fi lfitri, ay fi lciidi, fii ciidi alfitri, ciidda ciidulfitriga ah oo Ramadaanka ka dambaysa. Khudbooyinka uu ku akrinaya wuxuu dadka aada ugu boorinayaa cala sadaqa, sadaqada, walaa siyamaa sadaqatu lfitri, sadaqa sadaqatulfitri la yidhahdaa jirtoo la bixiyo. Sadaqadaas iyo axkaamteeda iyo ayuu u akrinaya, dadka ku boorinaya. Wa yubayinu, wuxuu u caddaynayaa lahum, dadka wuxuu ugu caddaynayaa labada khudba dhexdooda, maa yukhrijuuna, waxa ay bixinayaanoo sakaatulfitrigaa ah ayuu u caddaynayaa, nooca ay tahay iyo miqdaarka ay tahay iyo waqtiga la bixinaya intaba. Wa yuragibuhum, wuxuu jeclaysiinayaa dadka khudbadaha dhexdooda uu ku jeclaysiinayaa fi ladxaa, ay fii ciidi aladxaa, ciidda udxiyada. Ciid aladxaa waa ciidda xaj, waqtiga bisha xajkee. Fi ludxiyati, waxyaalaha udxiyada la yidhahdo, xoolaha la gowraco udxiyada loogu gowraco, dadka aada u jeclaysiinaya iyo fadliga ay leedahay. Wa yubayinu lahum, dadka wuxuu ugu caddaynayaa khudbadda uu akhrinayo, ilaa labada ciidoodba khudbaday leedahay, xukmaha, udxiyada xukunkeeda ayuu ugu caddaynayaa iyo fadligeeda iyo sida Ilaahay u jecel yahay iyo waqtiga la gowracayo iyo waxa la gowracayo intaba. Nacam, wuxuu kaloo samaynayaa, nacam, waatuu yidhi mathalan faidaa sallama. Nacam, waltakbiiraat azaa'ida waaldikru baynahumaa, yani wuxuu ka wadaa wayusanu, waxaa loo sunneeyaa qofka khudbada akhrinaya ama khudbada salaada ciidda dadka tujinaya, altakbiiraat azaa'ida, takbiirooyinkii zaa'idka ahaa. Yacni zaa'id maxay ka yihiin? Waxay zaa'id ka yihiin takbiirat alixraam oo kale, markuu Allahu akbar yidhaahdo intuuna faatixada akhrinin, ragcadda horena waa kii waatuu soo yiri lix jeer buu Allahu akbar leeyahay, ragcadda dambena shan jeer. Marka takbiiraatu zaa'ida taasa u jeedaa, waana sunna. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa altakbiiraatu zaa'ida, takbiirooyinka zaa'idkaa labada ragcadood dhexdooda, ragcadaha ciidda, iyo wadikru baynahumaa, dikrigii takbiiraatu zaa'ida iyo faatixada ka dhexeeyey. Dib aan ugu noqon doona, waa isxusuusin doona, hore u noo soo maray dikrigaasi. Iyo walkhudbataani, khudba, labada khudbood hee sunnatun weeye. Intaasi waa sunno. Altakbiiraat azaa'ida wadikru baynahumaa waalkhudbataani waa sunno weeye. Wa yukrahu, sunnana waxaa la yidhahdaa wixii haddii la falana ajar iyo thawaabaad ku helaysid, haddii aad ka tagtana aadan cuquubo mudanayn. Wa yukrahu, waxaa la nacaa altanafulu, sunna falasho, inaad sunno tukatid qabla salaati, ay qabla salaati alciid, salaadda ciidda ka hor, iyo wa bacdahaa, gadaasheedaba, fii mawdicihaa, meesha ciidda lagu tukaday inaad salaad kale ku tukatid waa la nacaa. Ama ciidda ka hor ha noqoto ama ciidda ka gadaal ha noqotee, meeshii ciidda loo yimid in salaad kale lagu tukado waa la nacaa. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa liman faatathu, qofkay ka tagto salaadda ciiddu ay ka hormarto, aw bacduhaa, ama qaar ka midihi ay ka tago, yani hal ragcad gaadhay, qadaa'uhaa, inuu qadeeyo. Hadday kulligeed ka hormartayna waa inuu labadii ragcadoodba tukado. Haddii uu hal ragcada ku soo gaarayna ragcadda labaad waa inuu qadeeyaa. Qadaa'uhaaba ayaa loo sunneeyaa calaa sifatihaa, laakiin sifadii ciidduu ku qadaynayaaye, sifadii salaadaha kaloo caadiga ahaa kuma qadaynayo, yacni takbiiraadkiibuu la imanaya zaa'idka ahaa. Ayib, Waxaan ku soo jirnay ciidda, salaatulciid. Marka salaatulciid waxaanu nidhi wuxuu ku furfuranayay markii uu salaada xirto oo ducaa'ul istiftaax uu la yimaado, intuunan qirada akhrinin 6 jeer ayuu yukabiru sittan, Allahu akbar dhahay. Ragcadda labaadna intuunan iyaduna faatixada akhrinin, markuu ka istaago ragcadda koowaad oo Allahu akbar yidhaahdo, takbiiratul intiqaalka uu la yimaado isagoo taagan, intuuna faatixada akhrin ayuu iyadana 5 jeer Allahu akbar lahaa. Intaas wixii marka ka dambeeyey qiraa'adii ayuu gelayaa. Laakiin wuxuuna soo yidhi intuuna qiraa'ada gelin ayuu wuxuu leeyahay Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kathiiran wasubxaana Allahi bukratan wa asiilan wasala allahu calaa Muxamadin annabiyi wa aalihi wasalama tasliiman kathiira wain axaba qaala gayra dalik. Hadduu jeclaadana dikrigaas dikri aan ahayn buu leeyahy. Laakiin Sheekh Cuthaymiin wuxuuna soo yidhi dikrigaas lagama warin nabiga sala allahu calayh wasalam. Xoogaa marka waa laga tegi karaa. Marka hadda markii uu intaas soo dhammeeyo oo wuxuu samaynayaa marka takbiiraadkaas zaa'idka markuu dhameeyo samaynaya qiradii. Qirada marka jahri buu u akrinaya, waa lala jahrayaa markii ciidda, salaada ciidda waa lala jahraa sida salaada jumcada oo kale. Saa darteed oo marka leeyahay uma yaqra'u, waa akhriyayaa jahran buu akhriyayaa. Marka hore faatixaduu akhrinayaa, jahran ayuu akhrinayaa, faatixadii buu akhriyey. Dabadeedna bacda alfaatixa, ragcadda koowaad bacda alfaatixa sabbix isma rabbika alaclaa buu akrinaya. Uma yaqra'u, wuu akriyayaa, yani alfaatixa jahran buu akhrinayaa iyadoo jahar ah. Wakadalika wuxuu akhrinayaa jahran u akhrinayaa fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad, bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi markuu jahar u akhriyey, bisabbix, yani sabbix isma rabbika alaclaa buu u jeedaa. Wa bilghaashiya, suuradda hal ataaka xadiidu alghaashiyana wuxuu ku akhriyayaa fi athaaniya, ay fi rakcati athaaniya, yani bardu bacda alfaatixa, faatixada ka bacdi. Ragcadda koowaad markuu takbiiraadkii zaa'idkaa la yimaado faatixadii buu akhrinayaa, si jahara u akhriyayaa. Faatixada ka bacdina sabbix isma rabbika alaclaa buu akhriyaya. Waa rukuuci, waa sujuudi. Ragcadda labaad markuu usoo istaago bacda takbiiraati azaa'ida, takbiirooyinka zaa'idka ah ee shanta ahaa kadib, faatixada markuu akhriyo hal ataaka xadiidu alghaashiya buu akhriyaya. Sababto ay tahay nabiga saasaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabigu inuu ragcadda horoo ciidda sabbix isma rabbika alaclaa uu akhriyi jiray, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya uu akhriyi jiray. Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa kaloo Imaamu Muslim uu ku wariyey inuu mararka qaarkoodna nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcadda koowaad meesha uu sabbix isma rabbika alaclaa akhrin lahaa inuu qaaf waalqur'aani almajiid, qaaf waalqur'aani almajiid inuu maaragtay muxuu akhriyi jiray. Ragcadda labaadna iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayadana inuu akhriyi jiray. Yani bedelka bedel oo meeshii sabbix isma rabbika alaclaana wuxuu akhrin jiray qaaf waalqur'aani almajiid. Ragcadda dambe oo hal ataaka xadiidu alghaashiyana ayadana iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xadiidkaas isaguna waxaa weeyaan Imaamu Muslim baa isagana soo saaray, laba xadiid oo saxiixa. Marka marna sidaanu ku akhri jiray, marna sidaanu ku akhri jiray. Saa darteed imaamka waxaa habboon bay yidhahdaan culummadu, waxaa habboon inuu marna hal ataaka xadiidu muxuu sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya uu akhriyo, mar marna uu suuratu qaaf iyo suuratu iqtarabat isaaca uu ku akhriyo, maadaama ay labadaba nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi waalihi wasalama, si uu sunnadii oo dhan ugu wada camal falo. Ayib, marka ragcadihii waa dhammeeyey.
Markuu dhammeeyo salaaddii ataxiyaadkii u akhriyo, waxaa ku xigahay waa inuu salaaddii ka baxo, ka salaamo naqsado. Fa idaa sallama, markuu naqsado salaadda ka baxo, camalka u haray waa maxay? Khataba khudbatayni, laba khudbuu akhriyayaa marka, sida khudbo oo ka khudbatay aljumuca ah. Markuu salaaddii ka baxo, ka salaamo naqsado, inta istaago oo laba khudba akhrinaya, oo labadii khudboo jumcada oo kalayta. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, labada khudboo jumcadu salaadda way ka horreeyeen, laakiin labadan muxuu ahaa ciidda salaadda way ka dambeeyaan. Yastaftixu aluulaa, ragcadda hore, khudbada hore dheh, khudbada hore wuxuu ku bilaabanayaa bitisci takbiiraatin, 9 Allahu akbar. Markuu bilaabayaba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu leeyahy, 9 isdaba joogta oo mutataabica. Markaas kabacdi buu khudbadiisii akhriyaya. Khudbadaa hore markuu dhammeeyo wuu fadhiisan, khudbadii labaad wuu istaagayaa, ayadana wuxuu ku bilaabanayaa takbiiraat, laakiin tii hore waa tii 9 ahaydi, tani waa 7. Waathaaniyata, ay alkhudbata athaaniyata, ayadana wuxuu ka wadaa, wathaaniyata wuxuu ka wadaa wayastaftixu athaaniyata, khudbada labaad wuxuu ku bilaabanayaa bisabcin, ay bisabci takbiiraat, 7 Allahu akbar ayuu ku bilaabanaya khudbada dambana, oo iyaduna isdaba joogta. Saasuu yeelaya waa imaamkii. Haddaba khudbadda marka uu akhriyayo waxaa habboon waqtigaas waxaa la joogo waxaa dadku u baahan yihiin inuu ugu sheego. Haddaba marka labada ciidood, midna waa ciid alfitri, midna waa ciid aladxaa. Ciid alfitri waxa ay u baahan yihiin dadka in loo sheego waxaa weeyaan zakada la yidhahdo zakaatulfitriga, oo markii soonku dhammaado la bixiyo. Waxaana Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala oo loo sharciyeeyey, sida nabiguba sheegay, tucmatun lilmasaakiin wa tuhratun maaragtay lisaa'im. Qofka saa'imkaana dahaaray u tahay, oo intuu soonka ku jiray waxaa dhici karta inay dembiyaale iyo waxyaala aan habboonayn ay ka dhaceen. Marka sadaqada sadaqatulfitri baa marka dahiraysa, oo dunuubtii iyo rafadkii iyo laqwigii intuu ku dhex jiray soonka ka dhacay bay ka maydhi. Masaakiintiina waxay u tahay quud, saasaa loo sharciyeeyey. Marka sadaqada zakada zakaatulfitriga oo dadku u baahan yihiin in wax looga sheego ayuu wax uga sheegi, oo weliba wuu ku boorin dadku, ku boorin inay sadaqadii bixiyaan. Yaxuhuhum, wuxuu ku boorinayaa dadkii imaamkii khudbaynayey khudbada dhexdeeda, fi lfitri, ay fii ciidi alfitri, ciidda fitriga wuxuu ku boorinayaa dadka cala asadaqa, sadaqadu aada ugu boorinaya. Sadaqada loo jeedayna waa sadaqatu lfitri wey, waa sadaqatu lfitri. Wa yubayinu lahum, wuxuuna ugu caddaynaya khudbada dhexdeeda maa yukhrijuuna, waxay bixinayaan. Yani waxay bixinayaan waa maxay? Waxay sadaqaysanayaan waa maxay? Ma lacaga, ma cunta, ma wax kala? Waa cunto wey, cuntaa la bixiya. Zakaatulfitrigu waa cunto, nooceedu waa nooca cuntada ah waay, nooc lacageed ma aha, nooc xoolanana maaha. Maaragta nooca la bixinayo oo sadaqatulfitri waa cunto, waa tacaam. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan min quuti ahli lbeled bay dhahaan, min quuti ahli lbeled, beledkaas la joogo quudkiisa ah, waxa laga cuno, waxa laga cunaa la bixinaya. Hadday bur tahay, hadday timir tahay, hadday bariis tahay, hadday galley tahay, noocay uun tahayba, cuntada laga cuno beledkaas masaakiintu joogaan oo la rabo ayaa la siinaya oo cunto ah. Saasoo ugu caddaynaa marka. Soo ma aragti? Miqdaarka la bixinaya qof walba laga bixinayana wuu ugu caddaynayaayo, waxaa weeyaan waa hal suus oo la yidhahdo weliba suuskii nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Culummada waxay ku qiyaasaan taqriiban 2 kiilo iyo 70 ilaa 3 kiilo, taqriiban ilaa 3 kiilo, yacni 2 kiilo iyo 700 garaam taqriiban, 2 kiilo ilaa 700 garaam, ama waxaan dhihi lahaa 750 garaam ilaa iyo 3 kiilo, oo 3 kiilo marka waa 3000 oo garaam wey bay ku qiyaasaan. Inuu marka raajixiyaa u fiican, taana wuu u caddaynaya. Waktiga la bixinayana waa u caddaynaya, oo waa inay noqotaa intaan salaada ciidda aan la tukan. Salaada ciidda wixii ka dambeeya waa sadaqo on caadiya, waqtigeedii waa dhammaaday. Marka intaasoo dhan uu saa ugu caddaynaya marka maaragta. Nacam, qadarka mathalan nooca la bixinayo, qadarka la bixinayo iyo waqtiga la bixinayaba buu ugu caddaynaya. Waa ciidulfitriga, maadaama ciidulfitri la joogo, dadku waxay u baahan yihiin zakaatulfitrigii in looga hadlo. Khudbada dhexdeeda ugu caddaynaya imaamku. Markii ciidul adxaa la yimaado, wa yuragibuhum, dadkii wuxuu aada u jeclaysiinayaa fi ladxaa, ay fii ciidi aladxaa, ciidda ciid aladxaa la yidhaahdo, oo bisha Dilxiji, xajka, maalinta xajka, oo bisha maalinta 10aada bisha Dilxija la yidhahdo la xajiyayo. Ciiddaasna, ciid aladxaa, dadka wuxuu aada u jeclaysiinayaa fi ludxiya, ay fii dabxi aludxiya, udxiyada in la gowraco. Udxiyada in la gowraco ayadaa fadli badan, aad bay u fadli badan tahay. Markaasuu wuxuuna u caddaynaya khudbadda dhexdeeda ugu sheegayaa fadliga ay leedahay iyo ajarkeeda iyo thawaabkeedu sida uu u badan yahay. Aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay ajarkeeda iyo thawaabkeeda. Qofkii heli karaahi inuu marka udxiyada gowraca u habboon, soo ma aragtid? Wuxuu kaloo maaragtay muxuuha u caddaynayaa waxa lagu udxiyaysanaya waa maxay oo la gowracayaa. Waa xoolaha, waa ama geel ama waa lo ama waa ari, intaasaa la gowracaa. Haddana da' bay leeyihiine sinigooda iyo da'dooda ay ku ansaxayso ayuu u caddaynaya. Maaragta, intaasoo dhan ugu caddaynaya, ila dadku aaday ugu baahan yihiin, aaday ugu baahan yihiin. Wuxuu kaloo yani u caddaynayaa waktiga la gowrici karo salaada maaragtay muxuu ahaa oo ciidda, ciid al adxaa markii la tukado oo laga soo baxo kabacdii baa la gowracaa. Markaas laga bilaabo salaada ka hor haddii la gowraco udxiyo maaha, waa neef hilib loo cunay, loo gowracday waa. Laakiin salaada ciidda markii la tukado, ciid al adxaa kabacdi baa marka gowracu bilaaban. Markaasbuu wuxuu soconayaa maalintaas ciidda iyo ilaa saddexda maalmood oo ka dambayso ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, waa la gowrici karaa. Gowracooda waa soconaya marka, gowrac waa soconaya, saasoo ugu caddaynaa marka. Okay, intaas ka bacdi takbiiraadka zaa'idka ahaa oo markii uu salaada ciidda markuu imaamku galo Allahu akbar uu yidhaahdo, takbiiratulixraam uu la yimaado iyo ducaa ulistiftaax ka bacdi uu lixda jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu lahaa. Ragcadda labaadna markuu u istaago intuuna faatixada akhrin shan jeer uu Allahu akbar lahaabaa waxaa la yidhaha takbiiraatu zaa'ida. Watakbiiraatu zaa'ida, takbiiraadka zaa'idka oo ka zaa'idkaas takbiiraadka waajibka. Takbiiraadka waajibka waxay ahayd takbiirat lixraam waa farad, iyadu waa rugni, iyo takbiiraadka kaloo salaada dhexdeeda marka la rukuucayo iyo marka la sujuudayo iyo marka sujuudda laga soo kacay iyo marka ragcadda labaad loo kacayo oo kuwaas waxay ahaayeen waajibaad. Kuwani marka waa zaa'id, takbiiraadka zaa'idka ka ah. Iyo wadikru baynahumaa, dikrigii ka dhexeeyey takbiiraadka zaa'idka iyo faatixada akhriskeeda ka dhexeeyey, oo kii hadaayata aan sheegayno on akhrinaynay oo ahaa wuxuu odhanayaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira. Dikrigaas, dikriga sidaasa iyo takbiiraadka zaa'idka ah iyo weliba muxuu ahaa wadikru baynahumaa iyo walkhudbataani, labada khudboo ciidda, sunnatun sunno weey. Sunno markii la leeyahay macnaheeda waxaa loo jeedaa waa haddii aad la timaadidna ajar badan iyo thawaab badan bay leedahay iyo kamaal salaadaadii ay ku kaamiloobayso iyo camalkaagii. Haddii aad ka tagtidna ithmi iyo dembi midna ma jiro, dembi ku fuuli maayo, bacdamaa waajibka Ka tegitaankiisa uu ithmi iyo dembi yahay. Marka saasuu u jeedaa sunnada. Marka saddexdaasi sunnatun sunno weeye. Haddana wuxuu ku gelaya la naco. Wa yukrahu waxaa la nacaa attanafulu sunna falashada, inaad sunno tukatid qabla asalaati, salaada ka hor. Salaada ujeeda waa salaat alciid. Wa bacdaha, ay bacda asalaa, salaada ka bacdi oo salaat alciid ah, laakiin fii mawdicihaa, mawdiceeda, meeshii ciidda loo yimid oo lagu tukanayay, salaada ka horna ma tukan kartid, kadibkeedna ma tukan kartid, inta maadaama mawdica la joogo, mawdica la joogo. Allaahumma hadday masjid tahay oo marka aad masjidka soo gashid ma fadhiisan kartid ilaa aad taxiyatulmasjid tukatid, laakiin musallayaadka bannaan markii la joogo maya tukanaysid, ilaa waad fadhiisan kartaa iyadee meel masjida maaha. Masjid kasta laguma ogolo inaad fadhiisatid ilaa yacni waxaa weeyaan aad tukatid. Marka sunnadaasi marka waa taxiyatulmasjid macquul, laakiin sida badan waxaa weeyaan waxaa sunno ah in salaadaha ciidaha lagu tukado meelo waaweyn ee bannaane. Mawdicaas marka salaada ciidda lagu tukaday, salaada ciidda ka hor iyo ka gadaal midna lagu tukan maayo, laakiin gurigaaga haddaad tagto waa tukan kartaa. Nacam. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa liman faatathu qofkay ka tagto salaaddii ciiddaa dhaaftay iyadoo la tukaduu yimid, aw bacduhaa ama qaarkeed baa dhaafay, ragcad baa dhaaftay, ragcaddii kale ku soo gaaray. Haddii uu ragcad ku soo gaaray, ragcaddii dhimaneed ama horteed la dhameeyey, labadii ragco ciiddaba labada intaba waxaa loo sunneeyay qadaa'uhaa, inuu tukado, inuu tukado qadeeyo. Maaragta saas baa ayaa sunno u ah, laakiin calaa sifatihaa, sifadeedii ciidda u tukanaya, ma aha sifadii salaada kale inay tahay. Oo mathalan ciiddiiyo la tukaduu yimid, wuu tukanaa, takbiiraadkii oo la iman, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar zaa'idka ahaa, maaragta. Laakiin khudba ma u akhrinayo, khudba ma akhrinayo, salaada keliya laga hadlaa, salaaduu soo qadaynaa. Hadduu sideeda isaga daayana wax ithmiyahoo dembiya dushiisa ma aha, khayr badan iyo ajar badan baa dhaafay. Calaa sifatihaa ay calaa sifati salaati, nacam, muxuuha ciidii ayuu u tukanaya oo takbiiraadkeedii zaa'idka ahaa, laba ragcadood bitakbiiraatiha azaa'ida, takbiiraadkeedii zaa'idka ay ku jiraan, saasuu yeelaya. Ayib, weli waxaa socda marka waxyaalaha sunanka ah ilaa ciidda aan ka dhammayno, baabkan oo dhan aan ka dhammayno. Darsiga dambena insha allahu tacaala ayaanu ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idno, laakiin halkaasaan ku joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik.